Qof kasta oo fikrad cusub nolosha ku soo kordhiya waxa uu tusaale u yahay malaayiin dad ah oo dunida guudkeeda ku nool. Waana qof iska diida inuu noqdo shaqaale, islamarkaana ka doorbida in isaga loo shaqeeyo. Cali Aadan Maxamed waxa uu la yimi fikrad cusub oo bulshadiisana waxa uu ku soo kordhiyey wax loo baahnaa. Waxa uu karaatoonta iyo tolanka ka sameeyaa haamihii caanaha lagu luli jiray, dhiil, agabka guryaha iyo kuwa gaadiidka lagu sharaxo. Sidoo kale waxuu alaabaha la tuuro iyo qashinka ka sameeyaa sijaayadaha lagu tukada iyo cawaha la goglado, waxaana uu dib uga iibiyaa dadkii tuuray. Waa kan isagoo sharaxaya goortii uu fikirkani ku dhashay, siday ugu suurto gashay iyo weliba muddadii uu waday.
Intii shaqadan iminkaan wado waa midaan anugu abuuray oo Ilaahayna dee la qabtay. Runtiina aan ka bilaabay, yaan bilaabay ilaa 2 sano iyo badh ka hor. Iminka alaabta halkaa taalla run ahaantii waa alaab dalaba, ma alaab iminkaan suuqa berri u iibgeynayo, waa alaab dad aan magacyadoodii soo qoray oo aan berri u geynayo dalab ahaan. Tan oo kale iminka waa dhiishii, waa dhiisheenii caanaha. Dhaqankii maadaama uu lumay, waxaanse bal wax dhaqankii u eeg soo celi. Dabadeedna aniga sidan ka dhigay. Dee Chinaba wuxuu inoo keenaya waxyaabo yaryaroo baabuurta lagu sharaxo, isberbadhadii yaalla oo meel walba yaalla. Marka haddii aniguna inaan soo saaro dee waa muhiim si dadkii kalena ugu daydaan. Weliba waxaan jecelay dadka inaan tababaro oo haddii la ka dhigo kuraasidii baan soo saaraynaa, roogagii waxaan sameeyey, cawd iyo 10 qof ku fadhiisanayaan, sijaayadii lagu tukanayay baan sameeyey oo imika xaya. Waxaan sameeyey hadhubgaaladii, run ahaantii caanihii baa lagu shubanay oo kuwan iyagoo waaweyn, qaar kaloo la iibsaday oo waaweynna way jireen. Runtii kanoo kale imika waa hadhubkii oo yar, waana calankii kan baabuurta sharaxaadiisa waatan. Marka imika shayga China laga keenaya ee sharaxaadda baabuurka iyo kaygii dadku kan bay jeclaysteen. Wallahi waxay igu dhalatay run ahaantii agabka iminkaan hayo waxa weeye waa agabka ugu badan ee dadka laaya ee dhibaatada ugu weyn u geysta markay dadku tuuraan. Ee runtii kartoonka isagoo ku xidhayay, waana bahalkii berigii hore aynu jirnay, tolon baa loo yaqaanay. Markaa kartoonka isagoo ku xidhayay waa la tuuraa, suuqa lagu tuuraa. Waxaan arkay ilaa iyo 10 qof oo waxyeelay oo indhahoodii iyo lugahoodii oo intuu isku maray dhulka ku dhacay. Deedna waxaan
Dadka qaar ka midii waxay moodaan guusha inay ku timaaddo hadal afka oo keliya laga yidhaahdo, balse taasi ma aha guusha dhabta ah. Waxaa guusha dhabta ah gaadha qof u diyaar garooba caqabad kasta oo nolosha la soo gudboonaata inuu kaga gudbo samir, dulqaad iyo adkaysi. Maraan wax ka weydiiyey caqabadaha ka hor yimi intii uu hawshan ku guda jiray iyo inay jirto cid ka caawisay ka dhabaynta riyadiisa, ayaa waxa uu ii sheegay inayna jirin haba yaraatee cid ka soo gacan qabatay.
Wallaahi sidaan u bilaabay cid iga caawisay ma jirto, laakiin dadweynuhu aad iyo aad taas uga caawimo weeyo. Dadweynuhu aad iyo aad bay iga iibsadaan. Waxay dhahaan maadaama baad adigu samaysay maniibsanayna, ka kale tuuraanba, kaa China laga keenay gaariga suran way tuuraan, kaygay ku xidhaan. Marka taas dee waa caawimo, laakiin weli qof iga caawiyey iyo hay'ad iga caawisay ma jiro. Sababtoo ah koobkii dee madaxweynuhu ololihii ku maray baana sameeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi koobkii ololaha ku maray weynaa ilaa 1 mitir buu ahaa. Waxaan sameynayay bil iyo badh, waan dhammaystiray. Dabadeedna waddada markuu ku maray ee koobkii ku soo baxay, run ahaantii dee koobkaasi wuu jiray, koob weyna wuu ahaa, waqtiga ololana waa ahayd.
Waxa uu qof kasta oo Soomaaliya ku dhiirigeliyey inay wax qabsadaan, gaar ahaan dhallinyarada. Waxa uu u soo jeediyey inay aaminaan dalalkooda hooyo oo ayna jirin meel u dhaantaa, isagoo sidoo kale kula dardaarmay dhallinyarada inayna waxba ka sugin xukuumadahooda oo iyagu nafahooda horumariyaan. Waxaana uu sheegay inay dadku dhiirigeliyaan isaga. Qof kasta marka wax qabsadaa la dhiirigeliyaa oo ma jirto cid naftiisa horumarin kartaa qofna. Waxaan weydiiyey halka uu hiigsanayo mustaqbalka, isagoo ii sheegay inuu damacsan yahay inuu alaabaha lagu sameeyo gudaha Somaliland u iibgeeyo dunida inteeda kale, iyo weliba fariinta uu u dirayo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa inay wax la qabtaan dadka la yimaada hal abuurka cusub. Waxaana uu Madaxweyne Biixi u sameeyey dhiil weyn oo uu ku maray wakhtigii ololaha jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Dhalinyarada waxaan u soo jeedinaya, waxaan leeyahay dalkeennu horta waa hodan. Wax kasta oo la israado wax ka sameeyana oo la samayn karaa. Haddii 10 qof meel isugu yimaadaan warshadaynu samayn karaa. Tii horta dhalinyarada waan la qabaa inay shaqa la'aani taallo dalka, waan la qabaa, laakiin waxaan kale oo aanan la qabin in aan hal abuur jirin. Hal abuur wuu jiraa, waa kaa. Yacni hal abuur haddii la sameeyo oo dadku isula yimaadaan, dadkii waxaad moodaysaa inay qajilayaanbo. Hadduu qofku israado waxbaa soo saaraysaa, waaba lagula yaabi isleeyahay maaha. Yacni waxa weeye dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay hal abuurka meel keenaan. Dowladda lafteeda iyo Madaxweyne Muuse Biixi waxaan kula talinaya inuu meel u sameeyo dhalinyarada iyo cid walba, qof waliba oo hal abuurkiisa keeno, si dabadeedna dadkaa marka la isu geeyo ay u meedhasho wixii.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho.